Dowladda Iiraan ayaa daldashay shaqaale hore uga tirsanaan jiray wasaaradda gaashaandhigga waddankaasi Iiraan oo la sheegay inuu xog u gudbinayay waddanka Maraykanka. Ninkani oo lagu magacaabo Riisa Askari ayaa la daldalay toddobaadkii lasoo dhaafay, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeen u hadlay garsoorka waddankaasi Iiraan. Waxa uu sheegay in Riisa Askari uu xog u gudbiyey hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA-da, xogtaasi oo ku saabsanayd hubka iyo gantaalaha waddanka Iiraan. Riisa Askari waxa uu ka tirsanaa cutubyada milatariga u qaabilsan arrimaha hawada iyo diyaaradaha. Wuxuu howlgab noqday sanadkii 2016-kii. Afhayeen u hadlay dowladda ma uusan sheegin xilliga la xidhay Riisa Askari iyo sidoo kale wakhtiga ay socotay dacwadiisa ama xilliga xukunka lagu riday. Weli ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhinaca Maraykanka kaasoo ku saabsan arrintani. Bishii Julay ee sanadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii wasaaradda sirdoonka Iiraan ay sheegtay inay xidheen 17 qof oo lagu eedeeyey in xogta barnaamijkeeda nukliyeerka ay u gudbiyeen hay-adda CIA-da ee waddanka Maraykanka. Wasaaraddu waxay sheegtay in qaar ka mid a raggaasi lagu xukumay dil toogasho. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa hadalkani ka soo yeedhay waaxda sirdoonka Iiraan ku tilmaamay mid been abuur ah.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.